Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska iyo Caroog TV. Barnaamijka waxaad hadahan oo kale nagala socon doontaan telefishinka Caroog TV. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa sheekooyin kala duwan oo xiise xambaarsan. Caawana barnaamijka sheekada aan idinku hayaa waxay noqon doontaa sheeko gaaban oo jacayla. Sheekada aan idin hayaa waxay noqon doontaa sheeko ku saabsan jacayl. Waxaa isguursaday lamaano jacayl baaxadii ka dhexeeyay. Wixii farxad lagu wada noolaadaba waxa soo kala dhex galay bahalka la idhaahdo shaydaanka. Wixii sidii loo wada joogaba waxa dhexdoodii ka bilaabmay dagaal joogtaa iyo muran joogtaa. Maalinkii dambe ayaa waxa uu ninku xaaskiisii ku yidhi, guriga wax allaaliya waxa aad jeceshahayba ka qaado, gurigii hooyadaa qabo. Wakhtigu waxa uu ahaa goor habeena, wakhtiguna waxa uu u baahan yahay in la sugo oo waagu baryo. Gabadhu ma ay jeclayn in ay ka tagto ninkeeda ama ay wax helaan, balse waxa ay ka fikirtay habeenkii in ay, maxaa dhahdaye, shaax kariso, kadib ay ku darto kiniinka hurdada ama suuxiyaha. Waxa ay siisay shaaxii ninkii, kadib waa uu suuxay. Waxa ay geysay gurigii hooyadeed. Waxa uu soo toosay subaxii isagoo oo jooga gurigii sodohdii. Waxa uu ku yidhi, waa maxay, maxaa halkan aan ka qabanayaa? Waxa ay ku tiri, waxaad igu tiri wax walbo aad jeceshahay ama wax walbo aad rabto guriga ka qaado, kadibna gurigii hooyadaa qabo. Waxay ku waxa kadib markaa adiga ayaan adduunka kugu jecelay, adigana ku keensaday guriga. Ninkii waa uu ilmeeyey, isagiyo xaaskiisiiba halkii ayaa ay ku heshiiyeen. Kadib waxay kusoo noqdeen gurigoodii. Halkaana waxaa ka abuurmay jacayl baaxadle. Waxaynu halkaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Caweyska iyo Caroog TV. Barnaamijka waxaynu caawa kusoo qaadanayna sheeko gaaban oo ku saabsan jacaylka. Daawade, jacaylka waxaad ka aaminsan tahay ama waxaad fikir ka qabto, commentiga noogu reeb iyo waxaad ka aaminsan tahayba. Barnaamijka waxaynu kusoo gaba barnaamijka halkaas ayaynu kusoo xiri doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.